Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warka galab ee Fagaare Production. Qodobadaad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah Ra-iisul Wasaare Rooble oo la kulmay madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, isagoona kala hadlay qorshayaal culus oo ka dhan ah madaxweyne Farmaajo. Sixiroole u gacangalay Al-Shabaab oo maanta lagu toogtay goob fagaare ah. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo markii ugu horraysay tegey madaxtooyada Soomaaliya, kulanna la qaatay ra'iisul wasaaraha cusub. Soomaaliya iyo Kenya oo qarka u saaran inay heshiis gaaraan iyo madaxweyne Farmaajo oo go'aan adag gaaray. Cali Mahdi oo si la yaab leh uga falceliyey dalab uga yimid ra'iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya, iyo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo sheegay in si nabada uusan xilka ku wareejin doonin. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan warka galab ee Fagaare Production. Fadlan haddaad nagu cusub tahay, subscribe saar, like saar si uu u gaaro asxaab badan. Fadlan nala faafiya wararka idinka oo kusii share garaynaya barihiina bulshada. Sidoo kale like saar muuqaalka si uu u gaaro asxaab badan. Warkii oo faahfaahsan. Mar kale kulanti wanaagsan daawadayaal, waxaan ku bilaabayaa Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa maanta magaalada Muqdisho kula kulmay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo maalmahan ku sugan magaalada Muqdisho. Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya, iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa ka wada hadlay sidii looga wada shaqayn lahaa horumarinta dalka iyo sidii doorashooyinka dalka ay u dhici lahaayeen sidii lagu heshiiyey. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa ugu baaqay ra-iisul wasaaraha cusub inuu dadaalkiisa ugu badan geliyo arrimaha doorashooyinka iyo wax ka qabashada dhinaca amniga. Ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa tan iyo markii loo dhaariyey xilka ayna ansixiyeen xildhibaanada baarlamaanka waxa uu waday kulamo kala gedisan, waxaana uu noqonayaa madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe madaxweyne dowlad goboleed ee uu la kulmo tan iyo ansixintiisa. Dhinaca kale, siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa markii ugu horreysay tegay xarunta madaxtooyada Soomaaliya, isagoona kulan la qaatay ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya. Haddaba maxay ka wada hadleen ra-iisul wasaaraha cusub iyo siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur? Maxaase keenay xilligan in uu tago xarunta Villa Soomaaliya? Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo si weyn u dhaliila dowladda federaalka Soomaaliya ee uu hogaamiyo madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa muddo kadib maanta tegay xarunta Villa Soomaaliya. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa kulan gaar ah oo saacado badan qaatay la yeeshay ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Labada mas-uul ayaa ka wada hadlay arrimo xasaasi ah sida doorashooyinka, marxaladda kala guurka ah ee uu dalka ku jiro iyo arrimo kale oo xasaasi ah. Kulanka oo ra-iisul wasaare Rooble igu martiqaaday ayaa iswaraysi iyo tala soo jeedin ahaa. Waxaan si gooni ah diiradda u wada saarnay arrimaha mudnaanta leh oo ay ugu horayso doorashada oo xilligeeda ku dhacda, si cadaalad ah iyo sinaan lehna u dhacda, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur kadib qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebooka. Sidoo kale wuxuu sii raaciyey: waxaan uga mahadcelinayaa ra-iisul wasaaraha kalsoonigelinta ku aadan in uusan doonaynin wax muddo kordhina, dadaal walbana uu iskugu geynayo sidii doorashada xilligeeda ugu qabsoomi lahayd, iskuna dayi doono in uu dadka u sinaado. Waxaan kaloo u mahadcelinayaa xildhibaan Abtidoonyare oo u fududeeyey qabsoomidda kulanka. Kulanka ka dhacay madaxtooyada ayaa si aad loo hadalhayaa maadaama hogaamiyaha xisbiga Wadajir saddexdii sano ee lasoo dhaafay uusan tegin Villa Soomaaliya. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa inta badan fagaarayaasha ku weerara Villa Soomaaliya, gaar ahaan madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyada oo ay arrintu kasii dartay markii ay dowladda weerar ku qaaday xarunta xisbigiisa oo lagu dilay qaar ka mid a ilaaladiisa. Si kastaba ha noqotee, kulanka ayaa ku soo aadaya xilli haatan ay Soomaaliya isku diyaarinayso doorashada baarlamaanka iyo tan madaxweynaha oo ay dhowaana heshiis rasmi ah ka gaareen dowladda dhexe, dowlad goboleedyadii gobolka Banaadir. Sixiroole u gacangalay Al-Shabaab ayaa maanta lagu toogtay goob fagaaro ah. Al-Shabaab ayaa fagaaro ku yaala degmada Jilib oo ka tirsan gobolka Jubbada Dhexe waxa ay maanta ku toogteen nin ay sheegeen inuu ku shaqaysan jiray sixirka. Ninkan oo magaciisa lagu sheegay Axmed Kuusane, Al-Shabaab waxa ay ka soo qabteen tuulada Garsey oo ka tirsan deegaanada Jooraha loo yaqaano ee Jubbada Hoose. Garsoore u hadlay maxkamadda Al-Shabaab ayaa fagaaraha ka sheegay in ninkaasi uu sixray haweeney iyo ninkeeda oo aroos galay, sidoo kalena uu sixir u adeegsan jiray kala geynta ragga iyo haweenka isqaba. Axmed Kuusane ayaa Al-Shabaab sheegeen inuu qirtay dembiga lagu soo oogay, waxaana lagu toogtay fagaaro ku yaala degmada Jilib iyada oo ay daawanayeen boqolaal ka mid a dadka ku nool degmadaasi. Al-Shabaab ayaa horey waxa ay fagaarayaal ku yaala deegaanada ay maamulaan ku toogteen dad isugu jira dhallinyaro iyo dad da' ah oo ay ku eedeeyeen inay la shaqeeyaan dowladda Soomaaliya iyo dowladaha taageera dowladda federaalka. Dowladaha Soomaaliya iyo Kenya ayaa qarka u saaran inay heshiis gaaraan, iyadoona madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Uu go'aan culus qaatay. Hogaamiyaasha ganacsatada qaadka gobolka Meru ee dalka Kenya ayaa ogolaaday inay waqti dheeri ah siiyaan dowladda Kenya si ay u xaliso muranka ganacsi ee kala dhexeeya Soomaaliya, kadib markii ay soo baxday in labada dowladood ay ku dhow yihiin heshiis ay gaaraan. Hogaamiyaasha ayaa sidoo kale joojiyey dibadbaxyo ballaaran oo ka dhan ahaa dowladda oo ay qorsheeyeen, kadib markii xayiraadda saaran qaadka miraa ee Kenya ay 6 bilood u buuxsantay Sabtidii. Ganacsatada beeraleyda iyo hogaamiyaasha laga soo doorto gobolka Meru oo muddo qorsheynaya dibadbax ka dhan ah dowladooda, gaar ahaan madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta, ayaa hadda sheegay inay kulmi doonaan Jimcaha si ay mar kale u eegaan xaaladda. Kooxdan ayaa u yeeray shan xildhibaan oo laga soo doorto gobolka iyo deegaanada u dhow si ay gacan uga geystaan inay gaaraan go'aan kama dambaysa. Hogaamiyaasha ayaa sidoo kale hakiyey dibadbax ka dhan ah wasiirka beeraha Kenya Peter Munya, kadib markii uu sheegay in dulqaad ay yeeshaan, islamarkaana madaxweyne Uhuru Kenyatta uu wadahadallo la leeyahay madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Isagoo la hadlayay wariyaasha ayaa baarasaabka gobolka Meru waxa uu sidoo kale shaaca ka qaaday in madaxweyne Kenyatta uu xaqiijiyey inuu ku guda jiro sidii arrintan xal loogu heli lahaa, islamarkaana ay u kulmi lahaayeen madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Kenya. Cali Mahdi ayaa si la yaab leh uga falceliyey dalab culus oo uga yimid ra'iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cali Mahdi ayaa ogolaaday dalab uga yimid ra'iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, oo shalay helay kalsoonida xildhibaanada golaha shacabka. Ra'iisul wasaare Rooble ayaa ka dalbaday hogaanka beesha Mudulood oo uu uga horeeyo Cali Mahdi inay la shaqeeyaan maamulkiisa cusub, islamarkaana aysan ka hor imaan xukuumadda cusub ee uu soo dhisayo. Fariintan oo Cali Mahdi loogu dhiibay Senatar Cabdi Qaybdiid Xasan oo ku heyb ah ra'iisul wasaaraha cusub ee dalka, wuxuu u sheegay inaysan jirin wax dhib ah oo ay ka tabanayaan ra'iisul wasaaraha, balse keliya looga baahan yahay inuu dalka ka saaro xaaladda kala guurka ah, lana shaqayn doonaan. Beelaha Mudulood ayaa wax badan oo tabasho ah ka qabtay xukuumaddii ra'iisul wasaare Kheyre, kaasi oo 25-kii Julaay iska casilay xilka ra'iisul wasaaraha Soomaaliya. Ra'iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo bedelaya ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa waxaa horyaala shaqooyin adag oo ay ugu horeyso doorashada soo socota ee dalka ka dhacaysa. Maxamed Xasan Doob oo ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed ayaa sheegay in ra'iisul wasaaraha cusub oo haysta muddo kooban ay hortaallo wax baaxad weyn oo wadata guul iyo guuldaro intaba, wuxuuna tilmaamay in loo baahan yahay in lala shaqeeyo xilligan. Ugu dambeyn, haddii aynu eegno, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in si nabad ah uusan xilka ku wareejin doonin. Madaxweyne Trump ayaa diiday in si nabad ah uu xilka ku wareejiyo haddii laga guulaysto doorashada bisha Nofembar ka dhacaysa dalkaasi. "Hagaag, waa in dhammaanteen aan ka dhowr sugnaa waxa dhici doona," ayuu yidhi madaxweyne Donald Trump oo shir jaraa'id ku qabtay Aqalka Cad. Wuxuu rumaysan yahay in natiijada doorashada ay ku dambayn doonto gacanta maxkamadda ugu sarraysa dalkaasi, xilli uu shaki ka muujinayo codeynta dhanka boostada. In badan oo ka mid ah gobollada Maraykanka waxay ku baaqayaan in doorashada ay ku dhacdo qaabka codeynta boostada si shacabka looga badbaadiyo cudurka safmarka ee corona. Mar wariyaasha ay weydiiyeen madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, "Xilka si nabad ah ma ku wareejin doontaa haddii lagaa guulaysto?" wuxuu ku jawaabay: "Waxaan si weyn uga cabanayay qaabka codeynta. Meesha ha laga saaro qaabkan codeynta ah. Marka waxay u dhacaysaa si nabada, mana jiri doonto xil wareejin, waxaa jiri doona isqabqabsi." Madaxweyne Trump ayaa ku andacoonaya in codeynta qaabka boostada uu halis ku yahay in wax la isdabamariyo. Waanageyntaa warkii aad ka daawanayseen Fagaare Production. Waad ku mahadsantihiin daawashada warkeenna. Fadlan haddaad nagu cusub tahay, subscribe saar channelka, sidoo kale like saar muuqaalka si uu u gaaro asxaab badan. Waad ku mahadsantihiin daawashada warkeenna. Inta ku kulmayna warkan warkiisa xiga, nabadgelyo.